Waa iska dhibanahay, ma hurdo, ma seexdo, waa iska xanuunsanahay, sokoraa igu dhacday, dhiikaraa igu dhacay, xanuun oo dhan aa ii ekaaday.
Bal xanuunka hooyo ninka aan dareemaynin waddankan maanta madaxweynean ka ahay dhahayo, hadda madaxweynimadiis maxay taraysaa? Ilaah idinku dhaariye. Xasan cid kale lama hadlayo maanta aniga. Xasan Sheekh Maxamuud sida ugu dhaqsaha badan Ikraan arrinteedu waa inuu wax ka qabto oo nimanka gabadheeni dhibaateeyey oo xilka haysto oo ku faraxsan in waxna looga qabtaan rabnaa anaga.
Maxkamaddii dacwo cusubaan geystay, maxkamadda ciidamada qalabka sida oo awalba ay dacwada taalay. Waxaan ka codsanaa arrintaas inay meel mariyaan.
Xasan Sheekh gabadhiisa gurigiisa u jiiftaa, u hurdaysaa. Nin kastoo madaxa dalkan joogana gabadhiisa meelo u jiiftaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaadaha bisha Juun ay sii galayso 11 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Ikraan Tahliil hooyadeed oo 2 sano kadib cabasho iyadoo markaasi warbaahinta la hadashay, islamarkaana arrimo markaasi wadna taabada ka hadashay oo ku saabsan markaasi kiiska gabadheeda iyo weliba xaaladda ay wajahday iyada oo markaasi aada dhegeysateen, taasi oo markaasi dad fara badan ku abuurtay calool xumo iyo weliba in ay kiiskaasi dib markaasi usoo gocdaan. Kiiskan oo dhacay 2 sano ka hor ayaa ilaa iyo haatan markaasi aan la xalinin, balse xogo la yaab leh ayaan idinka haynaa guud ahaanba kiiskaasi caawa iyo halka uu lagu halagalay iyo sababta haatan keentay in Ikraan Tahliil hooyadeed markaasi ay shir jaraa'id ku qabato Muqdisho, islamarkaana ay ka hadasho kiiska gabadheeda iyo weliba sababta guud ahaanba loo soo taagi laayahay maxkamad raggii ku eedeysnaa arrintaasi. Xogihii ugu dambeeyay arrimahaas ku aadan ayaan eegi doonaa iyo weliba sababta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayay markii ay bannaanka joogeen inay wax badan ka qaban doonaan kiiskaasi ay uga seexdeen. Iyo dagaalka ka soconaya galbeedka gobolka City waa mashaqo, dad fara badan ayaana ku dhintay, waxaana eed aada u weyn loo jeedinaya xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida oo ku aadan dagaalkaasi, iyadoo dagaalku noqday dagaal markaasi dhibaato badan ay ka dhacday. Ciidamada Liyu Booliska ee dowladdeegaanka Soomaalida guul muhiima ayay markaasi soo hooyeen, balse hal qodob oo markaasi dhibaato ku ah ciidanka ayaa haysta. Qodobkaasi ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa oo u baahan markaasi xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalidu inay wax ka qabato qodobkaasi, haddii kale guud ahaan dhibaato weyn ayaa halkaasi ka dhici karaysa. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa wiil yar oo lagu waayey Minnesota Mareykanka oo Soomaali ah, islamarkaana muddo badan la raadinayay ayaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi la helay. Waxaa Aweys markaasi laga helay guud ahaan Minnesota iyadoo saacado badan la raadinayay. Haddaba waxaan eegi doonaa wiilkaasi yarka ah ee ku lumay markaasi Minnesota ee saacadihii ugu dambeeyey la helay ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa, iyo weliba waxaa ku dhacay wiilkaasi yar oo lagu magacaabo Aweys Cali Maxamed, islamarkaana saacado badan markaasi ku lumay Hopkins gobolka Minnesota. Wararku waxay sheegayaan in meydka la tusay oo keliya hooyada dhashay wiilka, iyadoo lagu wado in boolisku ay faahfaahin ka bixiyaan sababta markaasi uu dhintay wiilkaasi yarka. Ee dhacdadaasi xanuunka badan ayaa ka dhacday gobolkaasi Minnesota ee Soomaalidu ay u badan yihiin. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa 2 sano kadib warbaahinta la hadashay hooyada dhashay Allaha u naxariistay ama guud ahaan gabadha ilaa iyo haatan lala-yahayba oo lagu tirinaya inay dhimatay ee Ikraan Tahliil. Xukuumaddii Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa loo tirinayaa in gabadhaasi markaa ay geeri iyo nolol iyagu markaasi sabab u ahaayeen in la waayo xilligan. Ikraan Tahliil hooyadeed oo saxaafadda kula hadashay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay markaasi ka hadashay arrimo fara badan, balse hadalkeedu waxa uu hadal ka duwan kuwii hore iyo weliba markaasi hadaladii hore ee looga bartay hooyada dhashay gabadhaasi, oo iyadu inta badan markaasi xukuumaddii Madaxweyne Farmaajo iyo mas-uuliyiintii hore markaasi inta badan guud ahaan la hadli jirtay oo gabadheeda ku eedeyn jirtay dhimashadooda, balse haatan waxay u muuqatay inay isdhiibtay oo guud ahaanba hooyadaasi ay dhibaato badan markaasi soo martay wakhtiga gabadheeda la laayahay raq iyo ruux. Waxay sheegtay hooyada dhashay markaasi Ikraan Tahliil in xanuun walba markaasi uu ku dhacay xilligaasi, taasi oo qof walba uu dareemi karayo dhibaatada markaasi ay mari karto hooyo gabadheedii ama guud ahaan ilmaheedii la laayahay geeri iyo nolol meesha markaasi ay jaan iyo cirib dhigtay. Ruux hadduu kaa dhinto waad ka samirtaa oo aad meydkiisa hesho, islamarkaana waad aasani, kadibna halkaas ayaa kugu dambeynaysa, maadaama guud ahaan cid walba ay geeri ku xukuman tahay oo cidna ayna diideynin geeri. Balse waxaa ugu daran markaasi in qofkii aad geeri iyo nolol midna markaasi aad ku weydo oo guud ahaan uu kaa maqan yahay ilmahaagii iyo beerkaagiina uu yahay. Taasi ayaa markaasi Soomaalidu waxay ku tilmaantaa inay tahay laba geeriyood, oo qofkaasi waxa ay ku noqonaysaa guud ahaan dhibaato weyn. Qofkii hadduu dhintay waad ka samri, haddiise uu nool yahayna waad raadsan oo meel markaasi aad ku ogtahay Balse qofkaagii dhimashana aada ku ogeyn, geerina markaasi ama nololna aada ku ogeyn, waa dhibaato weyn iyo xanuun aada u badan runtii. Haddaba hooyada dhashay markaasi Ikraan Tahliil Qaali ayaa la hadashay markaa warbaahinta, waxaana ay fariin adag u dirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Inkastoo fariintan ay dad badan markaasi u fasirteen fariin quusiwa ah oo ay markaasi u muuqato hooyadaasi inay xilligan quusatayba, balse waxay sheegtay inay dib u soo celisay guud ahaanba kiiska gabadheeda oo ay u dhiibtay maxkamadda ciidamada qalabka sida, islamarkaana la doonayo in lasoo dardargeliyo oo ay u baahan tahay in la dardargeliyo, islamarkaana raggii dhibaatadaasi u geystay gabadheeda gacanta lagu soo dhigo. Haddaba kiiskan ayaa noqday kiis markaasi soo shaacbaxay dhammaadkii xilligii markaasi xukuumaddii ka horreysay xukuumaddan ama dowladdii ka horreysay dowladdan ee Farmaajo uu hogaaminayay ay markaasi kasii baxaysay kursiga oo doorashadii markaasi ay soo dhoweyd. Waxaana la filayay in xukuumadda ku xigta ee iman doonta ay shaqo weyn ka qaban doonto, balse xukuumaddii ayaa sidoo kale haatan sii dhammaysanaysa waqtigii oo Madaxweyne Farmaajo markaasi xilka ka dhaxashay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kiiskan haddaba waxa uu lagu hala galay rag waaweyn oo markaasi xukuumaddii hore ee Farmaajo ka tirsanaa iyo sidoo kale kuwa haatan joogaba. Waxaana ragga uu kiiska markaasi lagu hala galay ka mid ah taliyihii hore hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Fahad Yaasiin, iyo sidoo kale taliye sare oo haatan markaasi dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aada ula shaqeeya, islamarkaana xildhibaan ah oo isaguna markaasi ka mid ahaa raggii kiiskaasi wax ka ogaa, oo la tilmaamay in ilaa iyo haatan markaasi ragga la filayo in looga yeeri doono maxkamadda ciidamada qalabka sida ilaa iyo haatan looga yeeri layahay uu markaasi ka mid yahay. Waxaana la tilmaamay in ninkaasi uu xasaanadda sidoo kale ku gabanayo oo uu xildhibaan yahay golaha shacabka ka tirsan. Waxaana xildhibaannimadaasi ay ku dhalatay waqtigii kiiskaasi uu soo shaacbaxay oo uu markaasi galay golaha baarlamaanka ee Soomaaliya, arrinkaasi oo loo arkay markaasi dulmi weyn, loona baahnaa in raggaasi iyo sidoo kale guud ahaan dadka arrinkaasi ama kiiskaasi ku lugta leh in sharciga la hor keeno. Sidoo kale waxaa xoguhu ay tilmaamayaan in Mahad Salaad laftiisa markaasi loo baahnaa haddii kiiskaasi uu ka dhab yahay in intii uu joogay markaasi hay'adda nabad sugidda inuu wax ka qabto oo uu bal raad uun u raadiyo ama guud ahaan markaasi meel ay wax mareen markaasi uu raadiyo oo kiiskaasi uu shaqo ka qabto, balse arrintaasina ma dhicin. Sidoo kale Sanbaloolshe oo isaguna ahaa markaasi ninkii gabadhaasi qoray shaqada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ayaa haatan soo galay kursigaasi oo haatan markaasi ku fadhiya kursiga hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Sanbaloolshe isagu waa uu cusub yahay oo haatan markaasi waxaa u dhammaaday markaa 2 bilood oo uu kursigaasi ku fadhiya, balse ilaa iyo haatan isaguna tallaabo ma qaadin. Waxaase laga dul sugayaa inuu bal tallaabo qaado, inkasta oo raadka gabadhaasi u fogaaday, waqti badanna markaasi ay maqan tahay gabadhaasi raq iyo ruuxba. Waa tahay dhinaca kale haddii aan eegno galbeedka gobolka City, dagaalama shaqo ah ayaa ka soconaya oo markaasi u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida. Dagaaladan ayaa la tilmaamay inay yihiin dagaalo aada u adag oo labada dhinac ee Canfarta iyo Soomaaliduba ay markaasi guulo kala sheeganayaan, inkasta oo dagaalku uu yahay mid aan jiha lahayn. Waxaa dad badan oo markaasi galbeedka gobolka City jooga ay noo xaqiijiyeen islamarkaana cabasho weyn ay ka muujinayaan xukuumadda markaasi magaalada Jigjiga joogta. Waxa ay markaasi ka cabanayaan in guud ahaan dagaalkani uun ahayn dagaal jiha leh oo markaasi meel lagu soo hagaaga leh. Dagaalku waxaa la doonayay markaasi in ciidamadu ay hore u socdaan, ciidamada la fasaxo oo guud ahaan markaasi goobta ay raggaasi ku dhumaalaysanayaan laga soo qabqabto ama markaasi weerarka uu socdo. Balse waxaa la sheegay in ciidamada markay hal tallaabo qaadaanba loo soo sheegayo inaanay hore usii soconin oo ay halkaasi markaa ku joogaan, iyadoo laga cabsi qabo in dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ay soo hadasho. Haddaba haddii laga cabsanayo federaalka dalkaasi Itoobiya, maxaa markaasi dhalinyaradaasi dabka loogu shubayaa oo loo leynaya, islamarkaana guud ahaanba holacaasi iyo weliba dagaaladaasi aadka u daran ee goobahaasi cimiladooda koleto ay adag tahay loogu markaasi kharibaya? Waxaana xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida loo soo jeediyey in dagaalkaasi jiha loo yeelo oo uu noqdo dagaalku mid fasaxan oo la ogyahay meesha uu ku dhammaanayo, degmooyinka la rabo in la qabto, iyo sidoo kale guud ahaan dagaalkaasi jihadiisa in la xaqiijiyo oo dagaalka mabda loo yeelo. Haddii aan ahayn markaasi laga daayo dhalinyarada Soomaaliyeed ama guud ahaan dhalinyarada markaasi dowladdeegaanka in dabkaasi lagu shubo oo guud ahaan malayacni ama dhiigooda lagu daadiyo oo ay halkaasi ku dhintaan iyagoo difaacaya dhulkooda iyo deegaankooda. Iyagu niyadoodu aad bay u sarreysaa, waxaana ay sheegeen in haddii xitaa loo fasaxo ay markaasi gaari karayaan magaalooyin waaweyn oo deegaankaasi Canfarta ku yaala, Balse ilaa iyo haatan xukuumadda deegaanka Soomaalidu aysan jid iyo jiho midna bixinin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.